Asalaamu calaykum waraxmatullah. Annagoo maanta joogna madashan fadhina oo ah jaaliyadda London ee Dhulbaante, gaar ahaan ku abtirsata Ugaadhyahan, halkan waxaanu isugu nimi annagoo ku taageeraynaa arrimihii wanaagsanaa ee ka soo baxay gogolshii, labadii gogolood ee midna la dhigay Taleex ay ka socotay, midna Jigjiga ka socotay. Baanu doonaynaa ujeedada shirkan maanta aanu qabannay inaannu taageero kal iyo laba aanu isla garab taagno. Marka u horreysa, mahad Ilaahay baa iska leh, mahad Ilaahay baa iska leh inoo hirgeliyey inay nabadaasu halkaa ka guntato. Marka labaad, waxaa mahadle dadkii ka shaqeeyey, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen, barnaamijkan sidii tolkaa loo midayn lahaa. Marka saddexaad, waxaa mahadle boqorkii, garaadkii, cuqaashii, isimadii la socday ee u dhabar adeygay muddada dheer inay nabaddaa guntaan oo halkaa u fadhiistaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqadii laydiin doortay aad lahaydeen baad qabateen, jasaakallahu khayr baanu idin leenahay. Dhinaca kale ee tolka kale iyaguna ay dhumay dagaal ku dhex maray, sidaa si leeg baanu iyagana arrintaa ka dhacday kilinka Jigjiga waa soo dhoweynaynaa. Isimada kilinka, madaxweynaha kilinka Soomaaliyeed hawshaa uu galay aad iyo aad baanu iyadana u taageeraynaa oo aanu leenahay Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo, cadkii aad lahayd baad qaadatay. Inta aan ku daraynaa farxadda, anigu personal ahaan, shaqsi ahaan, waxaan ahay reer Taleex. Tolkay baa degan, abtiyaashay baa degan, si gooni ii gubaysaa. Maalintii dhowta markaan arkay Taleexoo wadda aan mari jiray anoo yar oo magaalada berdaha gasha, iyadoo la lugaynayo reer Taleexoo gacmaha haysta is lugeynayaan, ay lugeynayaan, habeenkii ma aan seexan, farxad ilmaa iga timi. Alxamdulilaah, waa wax lagu farxo, waa wax aanu leenahay Ilaahay hano salka ha u fadhiisiyo oo ha waarto. Marka hadda waxaanu furanaynaa barnaamijkii. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Duuble. Sheekh, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Waxa weeyaan oon caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan caawa maaragta shucuurteyda aan marna soo koobi karaynin, maxaa yeelay wax aad riyo u haysatay oo dhab noqday waa wax aad iyo aad u fiican, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay waxa uu leeyahay asulxu khayr. Khayr baan ka shaqaynay, daacad baanu ahayn, waanu dadaalnay, habeenaya maalin waan shaqaynaynay. Mararka qaarkood waxay nagu gaaraysaa afarta habeen, saddex habeen saa u shaqaynayno. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahadi. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcadan waa nimco Ilaahay uuna siiyey oo aan annaga muxuuha gudi ahaan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa boqorkii iyo garaadadii iyo raggii odayaasha ahaa ee meeshaa yimid oo arrintaa nihaayadeedii sii khatimay. Annagu beginning baanu ahayn, laakiin iyaguna waa khatimeen, khatimkii bay qaateen. Arrintaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye waa farxad aan la soo koobi karaynin. Marka waxaan marka hore u rajaynayaa dadka walaalaha ah ee heshiiyey ee awalba walaalaha ahaa in Ilaahay uu muxuu aha heshiiska ay galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid lagu waaro. Ilaahay marka hore taa aan weydiisanayaa. Marka labaadna Nuur Axmed waxaan u sheegayaa meel walba adduunka ay ka joogaan, waxaan aad u sheegayaa nabaddaa aynu muxuu ahaa aynu beginninka aynu bilownay, nabaddaa aynu midhaheeda maanta aynu beerannay, nabaddaas aynu xoojinno oo marka ugu horeysa Ilaahay ka baqno. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyo, ittaqullaah, Ilaahay ka baqa. Marka Nuur Axmed waxaan u sheegayaa meel walba adduunka ay iga daawanayaan in Ilaahay ka baqaan. Waxa kale oo aan meeshan tahniyad weyn ugu dirayaa muxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka muxuu ahaa Etoobiya, wanaaggii iyo sharaftii uu meeshaa ka qabtay Jigjiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay labadaa beelood ee walaalaheena ee meesha ku dagaalamayay inayaguna caqliga shaqeeyaan.
Sidaa maanta Nuur Axmed u heshiiyey, sidaa Nuur Axmed maanta iskugu yimaadeen, sidaa Nuur Axmed u faraxsan yihiin, iyaguna inay quluubta isku furaan. Haddii quluubta ay isku furin, wax u soconaya male. Jijkaad sheegaysaa haddii Maka la geeyo xitaa oo quluubtoodu xidhan tahay, dee maxaa weeyaan asulxul khayr baa meesha ku jira. Sulxigaas khayrka Ilaahay inoo sheegay, Ilahay isagaa ina abuuray, Ilaahay isagaa ina khalqay. Walaalayaal, walaalaha muxuu ahaa Dhumay ku dagaalamaya oo ku dagaalamay, waxaan rajaynayaa sidaa nabadda Taleex aan uga dhalinay ee midhaheedii maanta aanu meesha caawa isku u tahniyayno, iyagana waan u tahniyadaynaynaa, iyagana waa walaalahayo. Waxaan rajaynayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala iyaguna ka baqaan. Soomaaliya oo dhan waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay towfiiqda Ilaahay waafajiyo oo xaqiiqdana ayna ka leexan. Meel walba adduunka ay ka joogaanna ay Ilaahay ka baqaan. Xamar ha joogeen, Baydhabo ha joogeen, war 30 sano ka badan Soomaaliya dagaalamaysay, waa inay Ilaahay ka baqaan. Waxaan oo dhan waxa weeyaan Soomaali wuxuu maslaxad ah way ogyihiine, bal caqliga fura oo dib isku wada noqda meel walba aad joogtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama shirka ajendadiisu uu ahaa taageeridda go'aamada ka soo baxay iyo heshiiska nabadda reer Taleex iyo tan kale ee reer Dhumayba, odayaasha halkan isugu yimi ee beesha ayaa mid waliba taageeradiisa iyo codkiisa uu maaragtay ka dhiibanaya. Haddana waxaan u gudbinayaa Ibraahim Cali Koore. Ibrahim, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay marka hore inaanu mahadnaqo ciddii soo qaban qaabisay iyo raggii ka soo shaqeeyey shirkan aynu maanta isugu nimi oo aynu halka u fadhino, oo ujeeddadiisa laynoo sheegay oo aynu ku taageerayno nabadda ka dhalatay waddankii, hadday Taleex tahay iyo hadday Jigjiga tahayba. Hadal badan oo kale ma jiro. Ujeeddadu un waxaa weeye in aanu halkan isugu nimi in aanu taageerno nabaddaa, dadkana ku bogaadinno wixii ka shaqeeyey iyo wixii dhaliyey nabaddaa, in aanu ku bogaadinno dadka guud ahaanna aanu ku dhiiri gelinno in ay sidaa ay nabadda u qaateen kaga dhabeeyaan oo ay xeedada u aasaan oo ay noqoto mid midho dhasha. Labadaa meelood oo hadda heshiiska lagu qaatay wakhti dheer ayay soo socotay saynu ka wada qabno mushkuladooda. Midi tobannaan sano bayba jirtaa. Malaata Taleex baa dhowo 7 sano bay jirsatay hadda iyo wax ku dhow iyo wax la mid ah. Waxaan qabaa horta, waxaan jeclahay inaan u bishaareeyo ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Duuble oo ka mid ahaa raggii aasaaskeeda lahaa in heshiiskaa la raadiyo kan Taleex weeye. Waxaan qabaa oo aaminsanahay in nabadda ay ka dhacday maanta Taleex inay mid rasmiya tahay baan shakhsiyahaan aaminsanahay, inaan waxba ka soo noqon doonin. Dadka dareenkooda waa la soconnaa, siday wax u dhaceenna waa arkaynay, waynuna maqlaynay. 7 sano ka hor markii ay arrintanu dhacday, waxaan xasuustaa sidan oo kale TV-ga inaan ka hadalnay. Markaana anigu waxaan idhi reer Taleex isma dilin, reer Taleex ismaanay dilin. Welina sidii baan aaminsanahay. Reer Taleex waynu ka warhaynaa siday wax u dhaceen. Siyaasad ayay isku dileen oo la isugu dhiibeen. Xumaan iyo nacayb ay isu qabeen oo ay ku dagaalameen ma jirin, mana jiro. Intii ka dambaysayna waxaa weeye arrimahaasunbaa lugtahayey.
Tan Jigjiga lagu soo gebagabeeyeyna waa la midoo, iyana waynu ka wada dherigsannahay. Nasiib wanaag, waxay u eg tahay in maanta dadkii ay gaadheen qanaacad ah inayan sii socon karin, inaan siyaasadii ku dhex jiri karin, inaan wax uga soo socdaa aanay jirin inay sii jirto colaadoodu. Marka Sheekh Maxamuud Duuble, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin adiga iyo raggii kale oo bilaabay oo ka shaqeeyey. Rajadayduna waa taas. Waan u malaynayaa inaad ila qabtaan dhammaantiin rajada noocaasa. Waxaanu dadka ku boorinaynaa oo ku gubaabinaynaa in nabaddaa la adkeeyo oo aan halkaa in wanaag iyo maxaanku idhaahdaye nabad isjacayl uu ka sii dhasho maaha e aanay waxba ka soo noqon.
Haddana waxaan ku wareejinayaa microfoonka isna supportkiisa iyo taageeradiisa muujinaya Axmed Geelle Xuseen oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda beesha Ugaadhyahan ee UK.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa raggii inoo soo qabanqaabiyey madashan aynu fadhinno, aynu isugu nimi muddo kooban gudahoodna iskugu keen yeedhay inaynu isku nimaadno arrintan maanta halkan aynu u fadhinno. Iyana waa mahadsan yihiin. Waxaan runtii meeshan madashan maanta isugu nimi waxay ahayd ujeeddo weyn, ujeeddadaas oo ah inaynu taageerno heshiiskii ka dhacay Taleex ee labada ardaa ee walaalaha ah ay muddo isku maandhaafeen iyo kii labada ardaa ee Dhulbahante ee iyana Jigjiga lagu soo afjaray. Labadaa heshiis baanu ugu nimi maanta inaannu halkan ku taageerno, ku hambalyayno, u ducayno in Ilaahay ka dhigo kii ay sii waarto nabaddaas. Nabad baa naas la nuuga leh. Waynu ognahay wixii ka baaqday dadkaas labadaa beeloodba, beeshaa Taleex maanta muddadii ka taagnayd ee aan heshiisku ka dhicin, wixii dhaafay waynu garan karnaa dhinac walba leh. Maanta haddii ay heshiiyeen oo ay isu yimaadeen oo ay garteen in dantu ku jirto inay isgarabsadaan oo nabad ka shaqeeyaan, innagu waxay inagu waajiba inaynu halkaa uga ducayno, ku taageerno, ku hambalyayno, wax allaale wixii effortka ah aynu saarno, maadaama weliba intayna halka fadhidaa aynu nahay jifidii reerka ee halkaas labada ardaa ee walaalaha ah jifidooda aynu nahay. Waxaynu inaynu ducayno oo ku taageerno oo ku hambalyayno oo inay waarto aynu ka shaqayno, aynu wax dambe ka soo noqon. Saasaynu ugu ducaynaynaa, aynu wada qaadanno sidaa, nin walbana meeshuu kaga aadan yahay inuu ma garanaysaa ka wado inay hawshaas hirgasho oo ay ku socoto. Waxaan iyana u mahad celinayaa boqorradii, boqorkii, garaadadii, cuqaashii, labada dhinac, odayaashaba labada dhinacba, ama Jigjiga ha noqoto ama ha noqoto Taleex, intii ka qayb qaadatay ee wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ma garanaysaa ducadoodii intaba meesha ku qaatay labada meelood ee Taleex iyo Jigjigaba ku qaatay. Iyana waxaanu leenahay khayr, Ilaahay khayr, jasaakallahu khayr, Ilaahay ma garanaysaa ha idinka siiyo. Yaa hawshaas aad qabateen waa islaax weeye, Islaax bayna naas. Marka waxaan u malaynayaa maanta maalin ay kaga farxad weyn tahay ama raggii ka soo shaqeeyey ee hawshaa waxayd maanta maalin ay uga wanaagsan tahay ma jirto, mar haddii effortkoodii uu miro dhalay oo maanta lagu heshiiyey labadii meeloodba, Taleex iyo Dhumay. Waan mahadsan tihiin. Innaguna inta inagu aadani waxa weeye inaynu halkaa kala sii wadno, aynu maadaama aynu ku leenahay effect ku leenahay gudaha oo aynu raggaa dibadda jooga aynu nahay, qayb weyn baynu ka qaadan karnaa.
Haddana waxaan u gudbinayaa, muxuu ahaayey, Maxamuud Xaaji, Maxamuud Ibraahim Xaaji, oo ka mid ah aqoonyahanka iyo odayaasha beesha ee London.
Sidaa odayada hore sheegeen, halkan waxaan isugu nimid inaannu muujino shucuurtayada oo aanu taageero wixii aanu fariin u haynana aanu u gudbinno deegaanada nabaddu hadda ka soo cusboonaatay oo khilaafyadoodii la soo aabiyey, khaasatan deegaanka Taleex oo wiiggii dhoweyd lagu soo gebagabeeyey khilaaf ka taagnaa in muddo ah. Sidaa ay raggaa kale sheegeen, Doctor Ibrahim Cali Koore iyo odayaashii ugu horreeyaba, khilaafkani muu ahayn khilaaf la odhan karo colaad buu ahaa ama ma garanaysaa wax la mid ah, laakiin khilaafuun dadka dhex galadoo kuwii caadiga ahaa uunbuu ahaa. Insha Allah xalkeediina Ilaahay dad buu u soo diray. Waxaan mahad gaara u celinaynaa dadkii ka qayb qaatay islaaxa meesha ka dhacay, dadkii u soo gurmaday ee meelaha fogfog uga yimid ilaa Jubbaland ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Cape Guardafui iyo Bari, ergadii Boqor Burhaan iyo maxaa la yidhaahdaa salaadiinta kale ee reer Jubbaland iyo meelaha kale ka yimid ay hogaaminayeen. Waxaan u mahadnaqaynaa Garaad Salebaan Garaad Maxamed oo garaadkii beesha ahaa oo isaga laftiisa muddo dheer hawsha tan ma garanaysaa meesha u joogay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha labada reer iyo waxgaradka oo runtii iyagu wixii loo soo jeediyey aqbalay, qaybna ka noqday inay nabaddaasi dhacdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka walaalaha ah ee reer Soomaali Galbeed ee Jigjiga gogasha ugu dhigay dhibaatadii ka dhacday deegaanka Dhumay ee muddada ka taagnayd. Iyana waxaan leenahay Ilaahay baa ajar iyo khayr idinka siinaya. Intaa haddaan ka gudbo, nabad waa iyo heshiis waa la keeni karaa, waa la dhalin karaa, waa muhiim, laakiin waxaa sii muhiim ah inay taabo gasho oo nabaddaas ay noqoto mid hana qaada. Waxaan halkan fariin u marinayaa guud ahaan dadka reer Taleex, gaar ahaan raaskan khilaafkooda lasoo gebagabeeyey iyo cuqaashooda, Caaqil Ismaaciil Maxamed Cali Koore iyo Caaqil Cabdirashiid oo Cali Shire, inay iyaga u taalo taabagelinta iyo kamadhadhalinta nabadda iyo heshiiskaa meesha ka dhacay. Barkumataal bay noqonaysaa haddaan loo howlgelin oo aan la dhaqangelin nabaddaasi. Waxaan hormuudkaa cuqaasha waxaan odhan lahaa nabaddaasi idinkay idiin taallaa ka midho dhalinteeda iyo inay noqoto mid waarta, inaad u saartaan guddiyo hawsha tan dabagala, korjoogteeya, isku dhaf ah oo dadka warka gaadhsiiya. Raasraas in hadda loo wado wacyigelinta waan ogahay, laakiin kuwo isku dhafa ayaa muhiim ah oo wixii lagu heshiiyey halkaa ka sii wada oo ka dhaqangeliya oo dadka u wada taga iyagoo wada socda, tusana in hareeraha nabaddii laga hayo la wada ilaashanayo. Dadka qurba joogtana waxaan leeyahay ee labadan raasa, hawsha tan qayb weyn baad ku leedihiin inaad wixii ma garanaysaa wanaag iyo islaax iyo wacyigelin ah iyo wixii laydinka baahdo aad u fududaysaan inaad ka qayb qaadataan. Intaa waxaan ku darayaa deegaankan aanu ka soo jeednay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn duruufo gaara baa haysta. Labadii isim ee hogaaminayay labadaa howlood, ee isim Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, Iyo intii kale ee isima ah ee hawshatan kula jirtay, waxaan jeclaan lahayn deegaanka inay hoos u eegaan, ay bal isku dayaan duruufaha inay iyagu wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan oo dadka ay isu keenaan. Duruufta gaarka ah haysatana muddo xalkeedu ugu dheeraadee inay soo farageliyaan oo ay dadka isu keenaan, oo haddii la yidhaahdo ay ma garanaysaa arrimahooda gaarka ay wax ka qabtaan, mideeyaan, waayo waa midnimo Soomaaliyeed baa imaanaysaa. Iyagana intaasaan leeyahay oo inaynay halkaa hawshooda ku ekaane, hawsha islaaxa inay sii wadaan deegaanada ay hadda wax ka qabteen, inta ka hadhay ee dhimanna in ay midnimo ka raadiyaan, midnimo inay ka raadiyaan iyo meeshii kale ee Soomaaliyeed ee dhibi ka taagan tahayba.
Haddana waxaan rabaa inaan u gudbiyo Axmed Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha beesha ee degmada magaalada London.
Jasaaka Allahu khayr. Marka labaad, halkan waxaa la isugu yimi waa taageero heshiisyadaa ka dhacay, midna Taleex ka dhacay, midna Jigjiga ka dhacay, oo juhdi badan iyo qarash badan iyo howl badan mid walba ay ku baxday. Taageeradeedii ayaan halka la isugu yimi oo ay beeshanu maanta isugu timi inay taageeraan oo ay muujiyaan taageeradaas inay heshiisyada halkaa ka dhacay ay gacan siinayaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwii taabagala inuu ka dhigo. Innagu intaasun baynu u awoodnaa. Dadka meelahaas dagaaladu ka dhaceen oo dhibaatooyinku badani ay ka dhaceenna waxaynu ugu baaqaynaa nabaddaa inay adkaystaan oo ka shaqeeyaan oo ayan dib dambe uga fikir. Intaasaynu ugu baaqaynaa. Nabaddaas labadaa meelood maanta ka dhacday juhdi badan baa ku baxay, waynu la soconnay wixii ku baxay, wixii qarash, wixii dhibaato ka dhacday, inta jeeray soo noqnoqotay, inta jeeree la galay, waynu la soconnay. Tan Dhuma iyada waynu la soconno, 10 jeer ay xidhantay, mar walba waa furmaysa. Iyadu xaalkeedu dee waxay noqday waxaan la koobi karin. Mar walba nabaddu waa la dhalinayey waana la dhigayay, laakiin ma ay istaaginayo. Laakiin tan Taleex marna ma xidhminayo, marna heshiisku ma xidhminayo, mar walba waa la ishayey. Ilaa dhowr iyo toban ergaa lagu xisaabaa inta isugu tagtay arrintaa, oo maxkamada leh, oo Nuur Axmed leh, oo Ugaadhyahan leh, oo Maxamuud Garaad leh, oo Dhulbahanta leh, oo Isima leh, ilaa maanta heer Daarood ay ku soo gebagabowday. Waa alxamdulilaah, juhdi badan iyo hawl badan ka bacdi maanta waa inoo xidhantay, alxamdulilah baynu leenahay.
Haddana waxaan siinayaa nin ka mid ah odayaasha beesha ee magaalada London, Maxamed Faarax, oo isna kelmadiisa halkan ka odhanaya.
Waxaanu isugu nimi inaanu taageero arrimaha dhacdada oo laga soo sheekeeyey iyo kuwo kaloo aan markii la xusuusna aan hadda ku dari doono. Dadkan hadda isugu yimi waa beesha Ugaadhyahan waxgaradkeedii, wixii kalena dee warka waa hayaan, waa nagula socdaan. Dadkuna waa howlo badan yaho, laysma haleelo, dad badan baa maqan. Inta iyadan baanu hadda isku haleelay. Inta iyadana waxaanu soo gudbinaynaa dhacdooyinka ka dhacay Xudun iyo Dhumaya u dambeysay mudulba intay soo socotay laga soo sheekeeyey. Waxaan leenahay jasakallaahu wixii ka howlgalay, nin walba juhdiga uu kala howlgalaanu ku soo dhoweynaynaa, ugu ducaynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaskuul midla meeldego warna iskuma seegana. Wararka waa la wada hayaa, mid walba intay soo socotay iyo intii lasoo xidhay iyo intii xaalkeedu marayey. Marka waxba fara badan uga tegi maayo, raggii horaa faaleeyey. Waxaan ku soo gebagebaynayaa arrintaas Jigjiga laga qabtay iyo taas Taleexba. Waxaa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida loogu howlgalay oo nin kasta ama boqor ha noqdo ama nin hoos ha noqdo ama gabdha ha noqdeen, gabdhahaba u howl badanoo dee hawsha ay qabtaan cidiba ma gaadho. Waxaa halkaa isugu yimi oo ma labada meeloodba oo Taleex weliba aan arkayay dee waxa hayay oo halkaa ugu jiray raarta dabka dumar gabdhay ahaayeen. Gabdhahana waanu salaamaynaa, Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Dadka kalena madax iyo manjaba, hadday boqoro tahay, hadday garaatay, hadday ka sii hoosaysoba, waxaan leenahay nin waliba wuxuu gashaday baanu ku soo dhoweynaynaa. Gaar ahaan waxaanu aada u soo dhoweynaa ragga meelaha dhaadheer ka yimi, ilaa Kismaayo, ilaa Bari iyo wixii la midaba. Waxaan leenahay jasakallaahu, ilaah baa idinka abaalmarinaya. Wixii dhacay way iska dhaceen, waxan dambe waa in laga feeyigaado. Arrintu muhiim waxay ku tahay in wuxuu hadday dhacaan oo laga kobsado, waa waxan dambe in dadka laga dhaadhiciyo oo halkaa lagu adkeeyo, xakamaa loo adkeeyo. Waxaan ku darayaa arrin ka dhacday meesha layaha Biyo Guduud, laba reeroo isku hayey oo reer Naalaya Axmed iyo reer Nuuxmara, oo Naalaya Axmed beesha Barigaye, afar nin oo hore halkaa iskaga dhintay, oo laba nin hore jifidoodii loo kala qaatay 3 bilood ka hor, labadii dambena bisha 14-keed oo Jimcii la kala qaatay. Halkaana la isugu timay, gacanta la isku saaray, lagu heshiiyey. Dhammaan tolkaa waa tol, waa dad isku degaana, magaaladii wada degaan, laakiin amar baa iska dhacay. Wixii dee Ilaahay qoray oo fidmada dee waa qorantay, laakiin shayddaan baa fidmada ka adeega. Iyadana raggaa hawshaa galay labada dhinacba waannu soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay inajaasiiyo, gaar ahaan beesha Barigayo oo martigelisay dadkii gobolka ka yimi iyo dadkii beesha Nuuxmar ka socotay iyo dadkii kaleba. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo, jifidaa dhammaystirtoonoo bixiseenna Ilaahay khayr idinku bedelo dhammaantiinba, xag iyo xaggaba. Cid kasta waxay ka geysatay Jigjiga, Taleex, Biyoguduud iyo meelaha kaleba, waxaan ku soo dhoweynaynaa khayr Allah idinku bedelo. Arrintan laydinka laga dhawaajo, nin iga horreeya ka dhawaajo, beeshan Dhulbaante oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta way jirtaa, waa nabaraad u xayn oo meel walba xoqaya. Marka dadka odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanayaa meelay ka yimaadeenba, sidii raggii hore u sheegeen, inay ka howlgalaan.
Marka waxaan rabaa inaan u gudbiyo odayga inoogu da'da weyn, insha Allah, halka ducada iyo saboorka isna kelmadiisa ka yidhaahda. Cabdi Cilmi, soo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hawl wanaagsan baa ka dhacday, Ilaahay baa inagu manaystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay. Muddo dheer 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 baa joog iyo jiif baanu u lahay. War maxaa maanta bal ka warrama? Wallaahi waa sidii haye. War maantana kaba sii daran. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adigu welwelkaasaanu ku jirnay intaasoo sannadood, laakiin Ilaahay baa mahad ku leh, waa soo gebagabeeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noqoto nabaddii waarta oo aan bidix iyo midig midna looga baydhin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ina waafajiyo wixii saxa ee wanaagsan ee ajarka laga helo, oo uu inaga jannibo wixii allaale wixii dembi keenaya oo aakhiradeenna iyo ifkeennaba u xun. Ilaahay taasaynu ka barinay. Waxaan kaloo aan u hambalyaynayaa raggii hawshan iyadaa ka shaqeeyey ee ku daalay ee ku soo laba joor noqday oo ku soo saddex joor noqday ee intaaba ka shaqaynayey ayaanu iyagana mahad u naqaynaa. Mahadda weynna waxa iskale Ilaaha jabbaarka ah casa wajal. Colaadi nafay leedahay ma leh, ifna waa lagu seegaa, aakhirana waa lagu seegaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu inagu soo celin oo wixii inaga ilaaliyo wax allaale wixii shar inoo ah, insi iyo jinni. Ilaahay baynu ka baryaynaa Rabbiga qaadirkaanaha. Hambaliyana waxaan idiin sheegayaa raggii ka shaqeeyeyow, Ilaahay if iyo aakhiraba ha idiin roonaado, if iyo aakhiraba Allah idiin gargaaro, if iyo aakhiraba Ilaahay ha idin ilaaliyo, ajarkiinna iyo xasanaadkiinna Ilaahay ha badiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasaan ku soo khatimay, walilaahi alxamd.